Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni dhacdooyinka caalamka. Wararka ugu dambeeya dhacdooyinka caalamka aad maqli doontaan waxaa yeelan doona xiise gaara daawasheena qiimaha leh. Wararkeena dalka hooye ayaa kamid noqon doona qodobo waaweyn oo ay kamid ka tahay Putin oo si taxadar leh isaguna uu aqbalay xabad joojinta 30-ka maalmood ee Mareykanka iyo weli wadahadalada sii socda. Dagaaladii ugu dambeeyey ee Tigreega iyo Ingiriiska oo markaasi Tigreega taageeri jiray af labadii yeedhay. Waxaad kaloo maqli doontaan Qatar oo bilowday qorshaha ay kula wareegayso saameynteeda Syria. Gaan ka gaan dunida oo dhan dabashana qiimaha leh, warar kale iyo wacaalo kala duwan ayaad maqli doontaan iyo weliba xogaha la yaab kale ee dunida oo dhan ka kala imaanaya waddankeena hooyana waa uga roonaa doonaa qaybtan. Subaxnimo wanaagsan, waa 14-kii Ramadaan, bishii barakeysneed ayaanu weli jaqaynaa. Inteenna Ilaahay uu u sahlay in ay markaas ama u fududeeyey, inagoo idilba rajeynayna dadka oo dhan inay caafimaadaan, inta inaga dhimatayna Eebba weyne u naxariisto, dhibaatooyinkeenana Eebba faydo intaynu ku guda jirno bisha Ramadaan fadligeeda. Ee wararka wacalaha dhinaca dulanseedda hawshana qiimaha leh, sida ay xogaha dhinaca dulanseedda ahi ay kusoo warramayaan islamarkaana ka imaanaya deegaano kala duwan oo dalka Soomaaliya, weli waxaa ka soconaya dagaalo aada u ba'an oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab iyo dowladda federaalka oo iskaga hor imaanaysa iyo dadka iskaga hor imaanayaan iyo dowladda iyo dadka markaasi shacabka aan dhaho ee dowladda taageeraya oo iyaguna ay sii socdaan. Wararka ayaa xaqiijinaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee weli gobolka Shabeellaha Dhexe ay la daaladhacayaan si aad u xoogan inay uga saaraan kooxaha argagixisada ay halkaasi doonayaan inay ka dagaalamaan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in saacadihii ugu dambeeyey ay dileen ilaa iyo 150 ka mid ah, ay yidhahdeen, maleeshiyaadka Shabaab, laakiinse ma aysan keenin dowladdu cadeymo ku saabsan siday ku ogaadeen dilalkaasi, iyagoo ku tilmaamay inay dagaaladaasi qiyaasayaan. Laakiin waxaa la xaqiijinayaa inay jiraan duqeymo ay ka qayb qaadanayaan wadamada ay kamidka Ethiopia oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Dhinaca kalena, maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa xabsi 4 sano ah iyo ganax lacageed oo dhan, waxaana ninkan maxkamadda uu magaciisa lasoo taagay lagu sheegay Cabdifataax Cabdinuur oo 42 jir ah oo lagu eedeeyey tacadi ka dhana xuquuqda aadanaha. Ninkan ayaa maalmo ka hor baraha bulshada lagu arkay isagoo ul ku garaacaya ilmo yar oo 8 jir ah oo kamid ah qaxoontiga kasoo cararay wadanka Yaman ee ku nool magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Maxkamadda ayaa sheegtay in eedeysanaha lagu helay faldambiyeed ka dhana xuquuqda aadanaha, iyadoo sheegtay inuu ilmaha yar u geystay dhaawac jireed iyo mid maskaxeed. Maxkamadda waxay sheegtay in ninkani si sharci darraa uu u xidhnaa dareyska ciidanka dowladda isagoo kamid ahayn ciidamada amniga, waxayna muddo sanad ah ka mamnuucday inuu dib uga shaqeeyo xafiis dadweyne. Eedeysanaha ayaa ka mid ahaa waardiyaasha suuqa Inji ee magaalada Garowe, halka wiilka yar ama wiilka yarkaana uu ka mid ahaa dadka wareejiya tusbaxyada ee halkaasi ka shaqeysta. Si kastay noqotaba, ninkan ayaa dad badan ku tilmaameen in waxa uu sameeyey ay tahay wax anshax xumo ah, islamarkaana waxaa lagu tilmaamay inay ugu dambeyn ay dadka reer Puntland aada uga cadhoodeen falkiisa, taasoo ku dalbeen cadaaladda looga keeno. Dad badan ayaa soo dhaweeyey tallaabada cadaaladda leh ee laga qaaday, iyada oo ay mamnuuc tahay in gebi ahaanba dadka bini'aadanka lagu xadgudbo, si gaar ahaan dadka muslimiinta, si gaar ahaan caruurta yaryar ee aan waxba galabsan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh, ayaa isaguna sheegay inuu si rasmi ah u furay aqoonsiga qaxoontiga magangelya doonka ah munaasabad ka dhacday xarunta hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Soomaaliyeed. Wasiirka Cali Xoosh oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay muhiimadda kaararka aqoonsiga u leeyahay xuquuqda qaxoontiga iyo sidoo kale magangelya doonka, isagoo yidhi xeerka qaxoontiga iyo magangelya doonka wuxuu xaq u siinayaa in ay dalkeena ku noolaadaan islamarkaana ka shaqaystaan qaxoontiga, iyagoo ilaalinaya xeerarka iyo dhaqanka dalkeena u degsan, islamarkaana ka shaqeynaya nabadgelyada iyo ammaanka, ayuu yidhi. Munaasabadda ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Soomaaliyeed, Axmed Xuseen Culmi, waxaana uu sheegay in tallaabadan ay muhiimka la qaaday qofka shakhsiga uu yahay heerka lagu kala cadeynayo ama kaarhka aqoonsigiisa. Gudoomiye Axmed ayaa yidhi aqoonsigu waa astaanta iyo haybadda qofka shakhsi ahaan loogu aqoonsan karo inuu yahay hebel ama heblaayo, sababtoo ah waxaa iswaafaqaya muuqaalka qofka, magaca iyo masawirka intaba, waana cadayn karta, ayuu yidhi, qofka, islamarkaana sugi karta sax ahaanshaha, ayuu yidhi, sheegashada shakhsigaasi. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Cali Yuusuf Cali Xoosh ayaa si rasmi ah aqoonsigooda u guddoonsiiyey qaar ka mid ah dadka qaxoontiga ku nool Soomaaliya, kuwaasoo goobjoog ka ahaa munaasabadda. Tan ayaana lagu tilmaamay inay waxtar weyn ka noqon karto ama u yeelan karto dadka Soomaaliyeed oo iyagoo markay dagaageen wadamo badan ay sharciya siiyeen, kuwo badan oo kalena soo dhaweeyeen, taasoo ka dhigan, ayaa layidhi, mid muujinaysa hanaan aada u xoogan. Ee haddaba dagaaladii aadka u waaweynaaye ee soconayay ee Puntland ay ku baacsanaysay kooxaha Calmiskaadka ku dhumaalaysanaya oo la sheegay hadda in raadadkoodu ay sii tirtirmayaan, islamarkaana ay ku jiraan maalmahoodii ugu dambeeyey ee jiitanka, dowladuna ay maamulka ciidamada dowladda maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Puntlandna ay baacsanayaan afarta garjaho.
Waxay keentay markaasi sheekooyin iyo qisooyin la yaab leh, taasoo kamid ah in deegaanada oo dhan lagu fagaaxiyey ciidamada Puntland oo gebi ama dhowaana laga mamnuucay maandooriyaha qaadka ama jaadka. Taasina waxay sahashay inay si aada u xoogan ay ciidanku marmar ka dambaysa ay usii baacsadaan, islamarkaana ay u eryadaan kooxaha. Ciidanka ayaa la sheegay in haatan ay buuraha oo dhan ku kala fagaaxsan yihiin, sidaa daraaddeedna ay raadinayaan baa layidhi wax loogu yeedhay qabqabashada waxaa ka hadhay xubnahaasi, taasoo lagu tilmaamay inay dilo aada u xoogan ay sii karto marka ay noqoto qorshaha soo afjarista dhinaca dagaalka ayal. Dhanka kalena, sida muuqata, waxa ay Puntland ku dhawaaqday inay gacanta inay dishay ama ay dileen nin ka mid a kuwii Daacish u qaabilsanaa howlgallada dhinaca dayaaradaha isduuliyo ee loo yaqaano drones. Waxayna sheegeen arrintani inay timid kadib markii ay sheegeen in howlgal ka dhacay oo qorshaysan oo ay ka fuliyeen qaar ka mid a ciidankooda deegaanada ay weerar ay qaadeen ay ku dileen halkaasi hogaamiye ka mid a hogaamiyaasha sarsare, kaasoo ay sheegeen inuu ahaa weerar la qorsheeyey oo ay Puntland ugu tala gashay in ay ku yarayso gebi ahaanba samaysashada walxaha khatarta ah ee kooxa noocan oo ay kala sameynayaan. Ciidamada ammaanka Puntland waxay sheegeen in qofkani uu kooxda argixisada u qaabilsanaa sameynta agabka noocaas oo kale. Deegaanka Lugta Horaanhur iyo deegaanka Toqraqraq ee aagga Calmiskaad ayaa la aaminsan in weerarka uu ka dhacay, waxayna ku gaabsadeen ilaa iyo haddeerta qofka la dilay inuu yahay qof shisheeye ah oo wadamada shisheeye kasoo jeeda, kuwaasoo ay ku tilmaameen inuu yahay kuwa doolaala tagga ee wadanka Soomaaliya u yimid inay muwaadiniinta Soomaaliyeed ku halakeeyaan. Wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, dabashana qiimaha badan, Soomaalida wararkeeda aad bay u xiiso badan yihiin, isla markaana waa Trapel Saka ee aan horta usoo jireen hadhowta haddii Eebe idme ee madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin waxa uu sheegay in marka ay noqoto dagaalka in xabadda la joojiyo 30-ka maalmood uu ka walaacsan yahay, laakiinse uu yeelayo. Wuxuu sheegay inay jiraan qodobo uu ka walaacsan yahay ama taxadar uu ka leeyahay oo far uga taagan tahay. Isagoo hadlayay ayuu wuxuu ku tilmaamay in dalka Ruushka uu ogol yahay hindisaha dalka Maraykanka mabda ahaan ee dhigaya 30 maalmood waa in xabadda la joojiya, laakiinse wuxuu sheegay in markay noqoto xabad joojintu inay u baahan tahay tafaasiil iyo sidoo kale detail wax loo yaqaano ama in la kala dhigdhigo. Faahfaahimuhu waxay noqon karaan kuwo wax ku oola iyo kuwo diiradda lagu saaro qorshaha hanaanka iyo sidoo kale sugidda, ayuu yidhi xogta ku saabsan. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin wuxuu mas-uuliyiintiisa u sheegay in loo diyaar garoobo wadahadallo heer sare ah oo markaasi muddo qaata, laakiinse waxaa wufuudda dalka Maraykanka ee halkaasi ku qulqulaya ay doonayaan inay ka dhaadhiciyaan xukuumaddiisa inay sida duuduub ku liqaan arrinta. Vladimir Putin wuxuu sheegay in sidoo kale uu ku raacsan yahay dowladda dalka Maraykanka qaabka ay u qortay warmurtiyeedka ama qabyo qoraalka, laakiinse ay jiraan meelo uu sheekooyinka qaarkood rabo in laga saxo. Wuxuu dhinac taagnaa oo la tashanayay madaxweynaha ay saaxiibada yihiin ee markii hore dagaalka kula jiray Alexander Lukashenko ee dalka Belarus, balse waxa uu sheegay in xaqiiqooyinka dhan la heli doono markay dhinacyadu wada fadhiistaan ee laysku yimaado ee la is afgarto, ayuu yidhi. Qaybta labaad